Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka reer Somaliland ee hadda dalka dibaddiisa ku maqan. Ee maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay isku soo bax ay sameeyeen ee qaybo ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Bal ka waran hadda, sideed u aragtaa ee dibadbaxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waan salaamayaa Bulsha TV iyo shacbi weynaha reer Somalilanba. Oo anigoo ah suldaanka guud ee beelweynta Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Bacda salaan, adeer, su-aasha aad weydiisay waxa weeye, arrintaasi waa arrin foolxumo ku ah dalka iyo dadkaba. Waa arrin aan la qaadan karayn. Waddanku meel dheer buu ka yimid. Waxaan xasuustaa 1997-kii markii la qabanayay shirkii beelaha ee shirbeeleed bayna ugu dambeysay. Waxaan ka mid ahaa salaadiintii soo xushay ergooyinkii beelaha ee markii dambe loo qeybiyey golaha guurtida iyo baarlamaanka. Raggii xilligaa noolaa intooda badan way dhimatay. Maxamed Ow Axmed oo odayaasha golaha guurtida hadda ugu waaweynaa ka mid ahaa, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal baa ka mid ahaa raggii xilligaa joogay. Waddanka sagxaddaa laga soo bilaabay, daarahan quruxda badan ee dhaadheeri ma jirin. Dhaqaalaha hadda waddanka yaalla iyo nidaamka iyo dowladnimadu may jirin. Marka tacab badan baa la geliyey. Waxa ayaan darro ah in wixii 30-kaa sano lasoo dhisaayey in loo baabi'iyo kursigu qof doonayo. Kursiga ninka doonaya xaq buu u leeyahay, laakiin waa inuu ku doonaa sifo sharciya oo aan dagaal lahayn. Maanta maxay taraysaa haddii 10 qof ama 20 qof ay ku dhintaan oo kursi dhiig leh aada ku fadhiisato? Waxba tari mayso. Dhaqanna uma ahayn Somaliland si nabadaa kursiga lagula kala wareegayo. Marka dhallinyarada mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarin dagaal iyo banaanbax. Horena waa uga digay, haddana waa ku celinayaa. Waar banaanbaxa maba naqaanaba. Marka ay xasaasiyadi jirtana ee dumarka iyo carruurta la kiciyana waa uu ka sii xun yahay. Waar ha laga joojiyo. Waddanka balaaya ma jirto, nabad baa jirta. Nabaddaasay Somaliland iibisaaye, nabadda ayaan la baabi'inin. Beelihii darafyada, anigoo beeshaa Muuse Dheriye ballaadhan ee dalkoo dhan degani ahi, intayaduba ishaanu idinka eegaynaa. Annagoo waxba ku haysan, beelaha kale aanay xaqoodii wada haysan, ayaan haddana ku qanacsanay nabadda. Idinkii wax walba haystay ayaa iskala gurguraya oo wax walba kala sheeganaya. Ilaa eslan baad soo faqaysaan iyo raggii dhintee. Oo nabad baa caana macaan oo nin waliba taasuu ku seexanayaa. Xukunka kursiga nin unbaa fadhiisan lahaa. Sharciga taaha loola noqdo. Maxkamaddii sare dastuuriga ahayd baa joogta, laakiin rabshadda hala daayo.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, dhanka kale ee qeybo ka mid a madax dhaqmeedka xaafadda Daami oo dhowaan waxaa jirtay ee warbaahinta hadalla mariyey, bal ka waran hadda, sideed u aragtaa hadallada kasoo yeedhaya madax dhaqmeedka xaafadda Daami ee aada isku deegaanka kasoo jeedaan?
Adeer, horta xaafadda Daami suldaankeedu waa aniga. Reerka deganna Muuse Dhariyaa la yidhaah. Muuse Dhariyo abkaab annagaa salaadiin u ahayn. Waxa weeye ninkaa Axmed Iimaan la yidhaah ee baalasha madaxa ku xidhaa caaqil weeyaan. Caaqil buu ahaa. Caaqilnimadiina markii uu rabshad iyo foolxumo dayn waayey ee si walba aanu ula hadalnay, waa dhexdiiya waa laga qaaday xafiiska barisaabka. Caaqilnimadaasuu kaga mushaar qaadanayay 20 iyo dhowr sano. Haddana rabshad buu wadaa, boqor buu sheeganayaa. Boqor ma aha. Warqadiisii waa anigaa TV-ga u soo bandhigay. Maanta wixii ka dambeeyana taytal aanu lahayn haddii uu sheegto waa ku caddayn doonaa. Awal waa qarinayna, laakiin nin weyn oo xishoonaya maaha. Rabshadda hadda xaafadda Daami shalay ka dhacday, dowladda hoose iyadaa mas-uul ka ah waddooyinka iyo dhismaha iyo balaaninka waddanka oo dhan. Daami dee waddankay ka mid tahay, Hargeysay ka mid tahay, ma aha dal kale. Awoodda uu isagu u leeyahay inuu yidhaha dowladdii hoose waddo ma dhisi karto, waan joojinayaa, xaguu ka keenay?
Caaqil buu jifadiisa u ahaa, caaqilnimadiina uu waayey markii waxyaaba noocaasa oo maalin walba foolxumo tiifiyada la taagan yahay, iyadoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay inuu shilmaanun ku helo. Waxaan odhan lahaa intii hore waa loo adkaystay, annaguna ishaan ka daawanaynay. Aniga warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha ee beeshaanu ku sharciyeynay cuqaashaasuu ka mid ahaa lambarka lixaad, Caaqil Axmed Iimaan Warsame weeye. Taasaa xukumaysa caaqilnimada lafteedii, jifadii ayaa ka qaadatay, sidaasuu ku shaqaynayaa. Tiifiyadana waxaan wargelinaynaa ninkaas inaanu boqor ahayn, qofkuna taytal aanu lahayn. Hadduu sheegto wuxuu ku mutaysan karaa xadhig adduunyada kale oo dhan. Ma aqaan Somaliland dee tiifiyada nin waliba wuxuu doonu ka sheeganaya. Ninkaas dadku ku qaldayaa, waa caaqil ayuu ahaan jiray, caaqilnimadiina jifadiisa hoosaa ka qaaday. Aniga iyo isagu isku jifaannahay. Marka sabab uu boqor u sheegtay isagoon ahayn reerku u dooran waanu garan lahayn. Haddana qofku dee waxbaabuu iska sheegan karaa, Soomaalidu waxunba iska wada sheegatahay. Hadduu si edaab leh oo asluub leh u dhaqmi lahaa waxba may ahaateen. Dhaqankiibuu bedelayaa. Waa ninkaa hargaha iyo baalasha xidhan, Calibaysteen qolo la yidhaha oo North America degan oo cawaanoon diinba lahayn baa waxaan uu xidhan yahay xidhata. Yacni in xitaa loo ogolaado inuu waxaa waddan islaama ku dhex qaataaba xaaraana. Madax dhaqameedku waa ka wanaagga iyo diinta iyo asluubta iyo daacadnimada lagaga dayo. Ma aha mid dhaqan kale oo shisheeyo oo weliba diin aan lahayn oo cawaana soo waarida. Siyaasiyiinta iyaguna dhib rabshada ka wada xaafadda Daami waa ognahay. Barkhad xaafadda wuxuu ku degan yahay magacaa Muuse Dheriye, Muuse Dheriye abti u ah, dad kagama dhimanayo. Waxa weeyaan annaga weeye dadka uu rabo inuu dhiigga dadka yaga uu maalinba uu jaranjar ku fuulo. Hadduu sifo qaldan xildhibaan ku noqdo waanu isognahay. Anigu abtigii baan ahay, anaana u suldaana wixii xaafadda degan oo dhan. Isaga iyo odaygan oo aan qaban karayn baalasha madaxa ku wataa, mar walba hunguri ayaa wuxuu gelinayaa meel walba inay dhiigga dadka iyaga bannaystaan. Xaqa iyagii baanu uga aamusnay. Barkhad reerka degani xaafadda waa Muuse Dheriye iyo dalkoo dhan. Kursigoodii baa la siiyey, waliba labada xisbiya mucaaradkiihi ay sifo qaldan ku siiyeen oo annaga naga xidheen. Haddana waanu iska aamusannahay. War kursi dad ma deeqee, nabaddaa dadka deeqda. Samaroon baa aamusan, Ciisaa aamusan, Dhulbahantaa aamusan, Warsangeli baa aamusan, wixiiba beesha dhexeeyadaa haysatee. War waddanka sidan ha ka daayaan, waddanka way silcinayaan. Waxay rabaan inay ku celiyaan qaabkii beelaha ee laga soo guuray. Maxaa xisbiyada loo samaystay? Waa in beelaha iyo nidaamkan qabaligaa lagaga guuro, sababtoo haddii qabali lagu jiro dee waa la isdilayaa un mar walba. Haddii marka la rabo in wanaagga iyo horumarka dalka laga shaqeeyana, sharciga ha loo hoggaansamo oo xisbiyada mucaaradkiihi gacantooda ayaanay sharciga ku fulin. Wasaaradda arrimaha gudaha diiday mudaharaad, annagoo madax dhaqameedkii waddankan wax ka soo dhisay baa diidan, dadka caqligoodu fayow yahay baa diidan. Haddaad tidhaahdo dowladdii iyo wasaaraddii amnigu waxay diiday baan anugu samaynayaa, macnaheedu waxa weeye dowlad ma jirto. Marka taa ha laga digtoonaado, sabtidana yaan waxba la samayn, shaydaankana ha layska naaro, nabadda ha loo soo noqdo. Nin dhintay looma taliya, ka nool baa loo taliya. Kuwa maanta dhaawaca ah way dhacday toodu, tala malaya ka hadal, laakiin kuwa nooli sabtida yaanay ama ku dhiman ama ku dhaawacmin, ilaahayba ma keeneen. Nimankaa odayaasha xisbiyada madaxdoona waxaa leeyahay casabiyadiina dejiya. Kursigan hadduu ilaahay idiin qoray waa idinku fadhiisan, ninkii calaf ku leh ayuunbaa ku fadhiisan doonaa. Ma idinkaa, ma mid maqan baa, maka hadda ku fadhiyaa? Laakiin xisbiyada iyo ururada in la furo ayaa ka horreysay sida la leeyahay. Marka waxaan anugu ku baaqayaa, war taasaa fiican in ururada la furo. Beelaha idin daawanaya oo dhan dalka idinla leeyahay, dee waxay u baahan yihin inay iyaguna madax noqdaan, inay xisbiya yeeshaan. Waxa dhibka keenayaaba waa saddex xisbi oo isku reera oo haddana la leeyahay labaa isku sii reera. Dhibaatada taasaa keenaysa. Marka waddanku multi party waa inuu noqdaa, kala duwan, kala qabiila, kala dhaqana, kala siyaasada. Dee adduunyadu saasay ku hormartaa. Aad baan marka shacabka reer Somaliland u salaamayaa. Cuqaasha 17-ka ah ee beesha Muuse Dheriyana waxaa leeyahay, shaqadiinnu waa amniga inaad ka shaqaysaan xaafadda. Haddii xaafaddii maalin walba inan yari uu rabshad iyo dagaal aynaan waxba ka faa'iideyn oo aan waxba inoogu jirin uu geliyo, idinkuna aad maalin walba Bil walba mishaar ka qaadataan xafiiska badhisaabka, waxna aydaan qaban, waa laydinla xisaabtamaya. Waa inaad nabadda idinku ka shaqaysaan, waa inaad xaafadda kii kharribaya booliiska u sheegtaan, walaa Barkhad walaa kayruhu, guddoomiyaha xaafaddaa jira. Marka waxa weeye intii naasoo isku duuban baa xaafadda u ah madax. Barkhad madax uma aha, caaqilna uma aha, odaygan waalalna caaqilna uma aha, madaxna uma aha. Oo ninkaa kule dowladda hoose waddo ma dhisi karto oo anaa joojinaya, xagguu awooddaa ka keenay? Yuu matalaa? Jifadii iska daa Muuse Dheriye uu ka midka ahaabaa ayaa ka qaaday caaqilnimadii xitaa, oo anigaa og. Marka waxa weeyaan oo dadkaa og, rabshad nin weyn waa looga fiican yahay, iyo cay iyo aflagaado iyo madaxdoo la xagxagto. Maalintii horena waa hadhi caydaha laga daayo madaxda. War Ilaahay baa qoray qof waliba risiqiisa iyo mansabka uu qaban doonee, Allaha lagu kalsoonaado. Yaan dadka dhallinyarada ah iyo dalkaa nabadda iyo caanaha jooga yaan dabka la saarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.